Siyaasadda hadda ayay kululaatay, hadday maraysaa meel xasaasi ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu ku dhacay godkii mugdiga ahaa ee siyaasadda. 4-ta bisha Juun oo ku beegan Khamiista soo socota, dowladnimada Soomaaliya jiho ayay yeelan doontaa. Xaaladda Muqdishona meel ayay u dhici doontaa. Hubaal waa la kala adkaanayaa 4-ta bisha Juun. War culus oo arrintaa ku saabsanna waan idiin sidaa. Barnaamijka qodobka koowaad waxaan ku falanqayn doonaa maxaa la filan karaa isbuuca nagu soo aadan, ballanqaadka siyaasiyiinta mucaaradka ee 4-ta Juun, xaaladdu sidee bay noqon doontaa, maxaa guulo ah oo siyaasiyiinta mucaaradka imika ay haystaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku baraarugsan yahay qorshaha laga maleegayo Hotel Jazeera, godka ay siyaasaddiisu ku dhici doonto isbuuca nagu soo aadan, ma laga yaabaa inuu ka hortago Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yaraan uu kaga badbaado seefta siyaasiyiinta mucaaradka? Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca Galmudug maxaa ka cusub? Ninkii xoog leh ayay xaajada u toostaa. Qosolka qaarkii saaxiibtinimo ma aha. Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qoslayey Madaxweyne Qoorqoor iyo reer Galmudug. Muddo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qosol aanan laabta jirin u qoslayey beesha Habargidir. Laakiin Habargidir iyo Xasan Sheekh hadda ayay isbarteen. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda magaalada Dhuusamareeb xilligan aan kula hadlayo. Waxaan kula wadaagi doonaa 12-kii saac ee ugu dambeysay iyo xaaladda Galmudug iyo Villa Soomaaliya meesha ay gaadhay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in uu awoodda ka yareeyo, isla markaana maalmaha nagu soo aadan uu xabsi guri ka dhigo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Ma jiraa wararka aad baraha bulshada ku arkayseen ee bilowga u ah qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dagaalamayo cid kasta oo diidan musharaxa ay madaxtooyadu u wado Galmudug? Ma laga yaabaa Qoorqoor inuu iska difaaco weerarada siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ka soo wajahaya? Gudaha Dhuusamareeb yaa ku adkaan doona? Dadka Dhuusamareeb u badan reer ahaan beesha Habargidir Cayr, haddii ay arrintu faraha ka baxdo, maxaa iyaga u qorsho ah? Cayr yuu la safan yahay? Ma qorshaha Villa Soomaaliya mase Madaxweyne Qoorqoor? Shacabka Soomaaliyeed ayaa isha ka eeganaya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Galmudug. Lama degdegayo. Waxaa la isweydiinayaa, Qoorqoor sidii Lafta Gareen miyuu qaxooti ku noqon doonaa Kenya? Waxaa la isweydiinayaa, Dhuusamareeb ma sidii Baydhabo oo kale ayay noqon doontaa? Muddada Dhuusamareeb lagu kala bixi doono ma foga, waa ilaa iyo maalinta Axadda, ka hor inta aan la gaarin 1-da bisha Juun. Ma badna, waa maalmo kooban. Maalmahan kooban xaaladdu dhinac ayay u dhici doontaa. Villa Soomaaliya amaro ayay soo saartay oo ku saabsan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadii dowladda ee ku sugnaa Dhuusamareebna amaro ayaa la siiyey oo aan kashifi doono. Amaradaasi waxay fuli doonaan maanta, berri ilaa iyo saa dambe, ka hor inta aan la gaarin maalinta Isniinta isbuuca nagu soo aadan. Amaradaasi haddii ay fulaan, maxaa u xala Qoorqoor? Haddii ay fuli waayaanna, xaalku sidee buu noqon doonaa? Qoorqoor inuu isdhiibo inta aan la gaarin 1-da bisha Juun ma laga yaabaa? Saadiq John ayaa jawaab siiyey xildhibaan golaha baarlamanka ku matala beesha Cali Gaaf. Xildhibaankaasi waxa uu qoraal kooban ku yidhi, isagoo difaacaya madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday: "Saadiq Johnow, haddii shalay ay kuu fududaatay arrinta Farmaajo, shalay maanta ma aha." Taasoo ka dhigan, haddaad Farmaajo dhabar jebisay, ma dhabar jebi kartid Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Saadiq John oo arrintaa ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Adiga iyo dadka kula socdaba weligay waan ka adkaan jiray." Arrintu farahay ka baxday. Waxaan kula wadaagi doonaa xiisadda Galmudug waa furaha madaxtooyada guul iyo guuldarro ah. Xasan Sheekh guushiisa iyo guuldarradiisa maanta ayuu gacanta ku dhigay. Ma laga yaabaa inuu ka adkaado? Ha iloobin, xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ayuu ka soo jeedaa. Marka reer Galmudug dagaal adag baa dhex mari doonaa. Waxaan rabaa marka sidoo kale bal siyaasiyiinta mucaaradka Galmudug ka soo jeeda ayaguna arrimahan faraha ma kula jiraan?
Ma la geli doonaan faraha? Fursaddan mucaaradku ma ka faa'iidaysan doonaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kale oo xiise leh, marxaladda Dhuusamareeb iyo weliba Muqdisho ayaan barnaamijkayga ku soo gudbinayaa. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda haygu hifin. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa ay bilaabeen kala furfurista ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Inta badan ciidamada waxay kasoo kala jeedaan beelaha siyaasiyiinta mucaaradka, sida madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhammaantoodba waxa ay awood ciidan ku dhex leeyihiin dhinaca beel ahaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu arrintaa uga hortago, been ayuu ciidankii qaranka u sheegay, wuxuuna yidhi lacagta mushaarka ayaan ku diray, askari kastana wuxuu qaadan doonaa lacag $300. Mushaarka la kordhiye micnaheedu in aynan mucaaradku ka faa'iidaysan oo aynan ciidamada kala furfurin, laakiin been bay noqotay, mushaarkii waa la kordhin waaye. Arrintaasi waxaa fursad weyn ku helay siyaasiyiinta mucaaradka. Waa la kala furfuray ciidankii, waxaana heegan lagu wada jiraa 4ta Juun iyo xaalku siduu noqon doono. Way ka warheshay madaxtooyada Villa Soomaaliya in ciidamada qaar madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Khayre ay aad ugu dhex jiraan. Waxaa la ogaaday in ay dhici karto in ciidamada qaar ay ballanta Villa Soomaaliya ka soo bixi waayaan ama sida ay villadu rabto ay fuli waayaan maalinta Khamiista 4ta bisha Juun. Si looga faa'iidaysto arrintaas, madaxtooyada Villa Soomaaliya iyaduna waxay qaaday tillaabooyin in ciidanka hoggaan looga dhigi doono ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu yeero milatariga khaaska ah, kuwaasoo micnahoodu yahay ciidanka uu kalsoonida ku qabo Xasan Sheekh oo u badan jufada uu asaga ka dhashay. Saraakiisha ciidankaasi hor kacaya dhammaantoodna waa beesha madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu aaminay in ciidamada hoggaankooda unug kastaba laga dhigo sargaal u dhashay beesha madaxweyne Xasan Sheekh, si aynan ciidamada loo kala furfurin ama aynan u dhicin dhabar jibin. Waxaa shaqada laga joojin doonaa ama xerooyinkooda lagu ilaalin doonaa ciidamada ka soo kala jeeda beesha Harti Abgaal, Murusade, Habargidir, gaar ahaan Cayr. Waxaana taasi looga gol leeyahay in aynan dhicin dhabarjibin keeni karta guuldarro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrintu waa sii kululaanaysaa. Mar hadday ciidanka faraha la gashana, waxaa dhici karta isbeddello degdega oo dhinac kastaba ka imaan kara. Qorshaha madaxtooyada, haddii dibadbax Muqdisho uu ka dhaco ama loo diyaargaroobo 1da Juun ilamaa 4ta bisha Juun ama bisha lixaad, madaxtooyada waxaa u qorshaysan in si gaara in loogu hayo ama ay dhacdaba in warqad waaran ah lala aado guriga Shariif Sheekh Axmed, asagana laga bilaabo in Shariif lasoo qabto. Xasan Sheekh wuxuu u arkaa waddadiisa guusha. Wuxuu aaminsan yahay mar hadduu Shariif gacanta ku dhigo in maalintaasi mucaaradku uu meesha ku baaba'ayo. Wuxuu aaminsan yahay in dadka Soomaaliyeed ay 5 maalmood keliya ay qaylqayliyaan, kadibna ay iska aamusaan. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan yahay xarigga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed in 2 maalmood, 3 maalmood ilaa iyo 4 maalmood kadib uu iska degayo, isaguna uu ku heli doono fursad uu dowladdiisa awooddeeda magaalada Muqdisho ku tusi doono shacabka. Meeshaas waxaa ka cad Xasan Sheekh inuu weerar yahay ku wajahan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifna abaabul buu wadaayo. Horena halkan aan uga sheego, arrintu hadday dagaal noqoto waa lagu kala adkaanayaa, oo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waa dagaalyahan, dagaalyahan weliba aanan haba yaraatee looga baqayn hadday arrintu faraha ka baxdo. Waana marxaladda taagan maanta iyo Muqdisho. Marka waxaan sugnaaba waa un munaasabadan ciidda markii laga gudbo 1da Juun ilamaa 4ta Juun, xaalka siyaasadeed ee Muqdisho iyo sida uu isku rogo. Madaxweyne Xasan Sheekh ma aha nin siyaasiya oo aqli badan. Waxaan saas u leeyahay, laba dagaaloo isku furay hadda. Hadduu Xasan Sheekh siyaasi yahay, weliba uu aqli badan yahay, intuu dagaal Muqdisho ka furo, dagaal labaadna Dhuusamareeb kama furin lahayn. Horta odagu isagaa istooganaya, odagu isaga ayaaba cadownimo isugu filan. Bal fahan, nin culays siyaasadeed uu Muqdisho ka haysto, sidee buu dagaal ugu aadi karaa Dhuusamareeb? Maxaa kalifaya inuu isku furo Aagag fara badan. Madaxweynuhu intuu Dhuusamareeb falal ka geysto, Muqdishona uu falal ka geysto, madaxtooyada Villa Soomaaliya ma sii joogaya? Meeshaas horta ka ogaada, siyaasaddu ma aha nasiib, ma aha. Madaxweynuhu nasiib uu laba jeer madaxweyne ku noqday. Meeshaa micnaheedu ma aha in siyaasaddu ay nasiib tahay, maya, waa aqoon, waa khibrad la barto waay. Waxaadna ka garan kartaan dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasad shaqa iskuma laha. Waad ogeedeen shalay khudbaddiisii maxaa ka muuqday? Isma laha hadalku afka ka sheegayo iyo body languagekiisa, calaashaan wejigiisa waxaa ka muuqanaya. Mar waa faanaa, mar waa calaacalaa, mar wuxuu isku dayaa inuu dadkan waaninayaa, mar wuxuu leeyahay yaanan ciidanka iyo amniga la siyaasadaynin, mar isagayaa siyaasadeynaya. Odagu waa isku dhexyaacay. Marka ka ogaada in Muqdishona uu furin dagaal ka furto, Dhuusamareebna ay furin dagaal ay uga socoto, wax ciyaar ciyaara ma aha. Marka meesha waa siyaasad xumo, balse waxaan arki doonaa labada dagaal Xasan Sheekh ma ku guulaysan doonaa, ma ka adkaan doonaa, ma laga adkaan doonaa? Kolley isbuuca kala reebka ah ayaa noo bilaaban doona, waa la kala hari doonaa. Siyaasadduna si weyn bay usii kullaan doontaa saacadba saacadda ka dambaysa. Aan aragno wixii ku soo kordha. Galmudug, siyaasadda Galmudug meel sare ayay gaadhay. Weliba saacadihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey, la hadlay, weliba shir socday saacado badan. Ciidamada dowladda federaalka ee Dhuusamareeb ku sugan waxaa la amray, horay gacanta ma aysan ugu hayn garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, inay la wareegaan maanta 28-ka bisha aynu ku jirna ee shanaad 2026. Waa maanta xilligan aan kula hadlayo in ay la wareegaan garoonka magaalada Dhuusamareeb. Kow, in aynan qaadan amar aan ahayn amar ka soo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Qoorqoor amar aysan ka qaadan doonin ciidanka Dhuusamareeb jooga. Sidoo kale saraakiil ciidan oo ay dowladdu muddo dheer waqti gelisay ayaa Dhuusamareeb tegaya maanta. Hawshaasi micnaheedu muxuu yahay? Maalinta Axadda ugu dambayn magaalada Dhuusamareeb waxaa tegi doona guddiga doorashada ee Xasan Sheekh iyo musharaxa ay wadato madaxtooyada oo kaarkiisii wata ayaa magaalada Dhuusamareeb ka degaya ugu dambayn maalinta Axadda. Axadda waxaa la rabaa in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqii Qoorqoor ee ku aadanaa Dhuusamareeb iyo jiritaanka siyaasaddii Qoorqoor in lagu soo afjaro maalinta Axadda ugu dambayn. Marka xiisaddu markay halkaa gaadho, xaalku wuxuu gaari doonaa yaa adkaanaya, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh. Hamoodin qosolka qaarkii inuu saaxiibtinimo yahay. Haddii muddo dheer aad arki jirteen Xasan Sheekh oo qoslaya oo salaamaya Qoorqoor, haddaba qosolkii wuxuu isku beddelay wejiga dhabta ah oo aad maanta u jeedaan. Habar Gidir waxaan leeyahay, Xasan Sheekh abaal ma laha. Horena waan idinkugu sheegi jiray, maantana waad u jeedaan inuu maanta madaxa isku geliyo Habar Gidir gudaheeda ayuu maanta maraya. Fursadaad haysataan, arrintan ha loo midoobo. Arrintan ma qusayso musharax hebel iyo musharax hebel, waxay qusaysaa mustaqbalka reerka beesha Habargidir. Wallaahi gabadhiina guur ma laha hadduu Xasan Sheekh uu danihiisa ka fuliyo Dhuusamareeb. Anigu runtaan idiin sheegaya, waxaan rabaa inaad idinku aayihiina ka tashataan. Maanta dadka la isku dirayo ma aha qabiilada kale ee Galmudug degan, ma aha Mareexaan, ma aha Murusade, ma aha Sheeqaal, ma aha Dir, mana aha Wacaysle dadka la isku dirayo ee waa Habargidir. Sidee bay ku dhacday marka in idinka madaxa la isku kiina geliyo oo aad maanta u kala safataan Gaalkacyo, Cadaade iyo Dhuusamareeb? Ka warrama, waa bartii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu idin geeyey teeramkan teeramkii ka horreeyey. Idinkoo kala qobqoban ayuu Xasan Sheekh mandatekiisu dhammaaday. Haddaad ilowdeen, waan idin xusuusinayaa mandatekii hore. Madaxweyne Farmaajo, khayr Allaha siiye, isaga ayaa isku keenay Cadaado, Gaalkacyo, Dhuusamareeb, sumcaddii iyo sharaftii Galmudugna soo celiyey. Bartii aad ka timideen ayaa laydinku celinayaa. Weliba arrintan ma qusayso qabaa'ilada kale ee Galmudug degan, Habargidir bay qusaysaa. Waa mustaqbalka siyaasadeed ee beesha Habargidir, awoodda siyaasadeed ee beesha Habargidir. Waxaan idin leeyahay, dagaalama, iska dhiciya, sharafkiina ilaashada, u midooba.
Arrintu ma taagna Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, waxay taagan tahay sumcadda Galmudug, sumcadda beesha Habargidir. Haddii maanta Xasan Sheekh uu idinka adeegto, berrito kaftankaa idinka xiran, been idiin sheegi maayo. Saadiq John ayaa aad u dagaalamaya. Ilaa iyo hadda ma harko xildhibaan kale oo difaacaya Qoorqoor. Saadiq Johna u dhintay xalay, ma malaysan karti baraha bulshada wixii ka dhacay. Xildhibaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golaha baarlamanka ku matala ayaa fariin qoraala wuxuu ku soo qoray Facebookiisa, wuxuuna yidhi: "War Saadiq John oo shalay haddii Farmaajo uu kugu jabay, hamoodin Xasan Sheekh inuu Farmaajo yahay." Taasoo micnaheedu yahay shalay maanta ma aha. Waa ka jawaabayo, wuxuu yidhi: "War adiga iyo dadka kula socda weligayba waan ka adkaan jiray." Xaalku wuxuu marayaa marka car iyo car. Qorshaha madaxtooyada iska horkeenista beelaha Saleebaan iyo Cayrna, waxay madaxtooyadu qorsheynaysaa in la abuuro maanta xasarad u dhaxaysa labadaasi beelood, weliba gaar ahaan in Cayr iyo Saadiq John madaxa laysku geliyo. Waxaa dadka loo sheegi doonaa Saadiq John inuu yahay dembiile, waxaana ummadda laga dhaadhicin doonaa beesha Cayr in ay Saadiq John ka aarsadaan oo ay tani fursad u tahay. Waxaa muuqata in Habargidir laisku adeegsanayo, balse waxaan rabaa in natiijada dhabta ah maanta aynu isha ku hayno. Xaalku wuxuu marayaa ninkii xoog leh ayay xaajada u toostaa. Qoorqoor ma isdhiibi doonaa? Qoorqoor Lafta Gareen oo kale ma noqon doonaa? Ma dagaalami doonaa? Dhuusamareeb ma lagala wareegi doonaa? Sida damaca qorshaha Xasan Sheekh uu uga hirgalay Koonfur Galbeed, ma dhici doontaa inuu Dhuusamareeb uga hirgalo? Waxaan haynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo faanay oo yiri: "Habargidir sida loo niikiya ma taqaano, ee Raxanweyn baa yaqaana sida loo niikiye, anagu niike ma naqaano." Taasoo micnaheedu yahay nacamlayn iyo usacbin danaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu tagaa reeraha kale. Habargidir nacamleeyaal iyo dad niikiya ma noqon karaan. Marka waxaa su'aala, hadda wixii ka dambeeya Habargidir ma waxay noqon doontaa kuwa iska difaaca damaca iyo qorshaha madaxtooyada, mase waxay noqon doonaan kuwa isaga niikiya sidii Baydhaba ka dhacday markii uu Lafta Gareen meesha ka baxay? Xaalku waa karkar. Xiisadahaasi kala duwan iyo siduu xaaladdu noqdaba halkan ayaa kaaga soo gudbi doonaa. Ee kusoo bir YouTube-kan, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan halkan ka soo gudbiyo. Nabadgelyo.